Xildhibaanadooda Jigjiga ilaa xildhibaanadooda Etoobiya iyo Kenya waa is og yihiin. Maalin walba ayay shirar iskugu imaadaan. Maalin waxa xildhibaanada Gaarisa joogta, oo Gaarisa dhul Hawiye ah, Hawiyaha uga badan Daarood aad og tihiin, ayaa maanta waxay taagan tahay dhulka idinka maqan kale hala raadsado, dhulka idinka maqan Daaroodow hala raadsado, gacmaha isqabsada. Adinkana waxaad ka xishoonaysaan inaad Hawiye shirisaan oo isku keentaan oo dhahdaan, "War horta maxaa naga maqan?" Axmed Madoobe saaxiibaan nahay, yes, waan taageersanahay, yes, laakiin siyaasad aniga kuma taageersanin. Ogaadeen ahaan iyo beesha Ogaadeen waa israacsanahay, waa istaageersanahay. Etoobiya cadowgeenna ah waa iska garab dagaalanaa, laakiin kuma taageersanin Axmed Madoobe markuu imaaday Jubbaland inuu dhaho 50 Daarooda iska leh, toddobana Hawiyaa iska leh, toddobo Hawiyaa iska leh. Bal Hawiyaha soo tiri, ganacsiga Jubbaland soo tiri, dhismaha iyo horumarka Jubbaland ka dhacay soo tiri 50 sano ka hor, 50 sano ka hor, macal Siyaad Barre waqtiguu joogay ku noqo. Nabadoonkii ugu weynaa, oday dhaqameedyaashiisii, ganacsatada ugu weyneed Hawiye ahaayeen, Habargidir ay u badnaayeen. 80% Habargidir waa dadka dhisay. Maantayna hal xildhibaan xataa kuma lehid, hal xildhibaan. Markaasaa waxay leedahay annaga saaxiib baa nahay, heshiis baa nahay. Haddaadan Daarood ahayn, sidee ku dhacday 50 Daarood ah iyo sagaal Hawiye ah? Xaqiina waxaad ka daba feelaysaan madaxweyne, ra-iisul wasaare Hawiyaa la doortay, ina adeerkay waaye. Laakiin Hawiyo dhan waxa guneynayo waxa waaye siyaasadda iyo odayaasha hana loo kala saaro. Wax yar baa Puntland ka dhacaayo, isimadii iyo odayaashiibaa isla fadhiisanayo. Haddaan annaga Puntland walaalo nahay ama aan heshiis nahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura xafiis ka furtay, Farmaajaa soo wacay, qaraabo ilma adeeryaalow, si kalaan annaga isku qabsane, nin Hawiyaa dhexdeena ha keenina. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafiiskiisii Garoowe waa loo soo xiray. Daaroodnima haddaysan jirin, qabiil hadduu jirin, waa loo soo xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafiiskiisa Garoowe ku yaallay. Aqliga ha shaqeeyo. Dani baa la caleemo saaraayay. Farmaajo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hebel iyo hadduu ka hadlo ma imaanayo, ma hadlaayaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, 2 daqiiqa ka badan ma hadli kartaan. Ayagana maxaa lagu yidhi? 15 daqiiqaa la haystay, cawadhale ka noqo, cawadhalay, cawadhale ka noqo. Farmaajada siduu rabo ugu tataagsaday. Waa maxay marka walaaltinimada iyo heshiiska naga dhexeeyo? Waryaada, waxaa idiin sheegaa, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Daarood ayagaa noo baahan, annaga uma baahnin. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka aan iska bixino, dhulka ay joogaan aan kula xisaabtanno. Tirikoob hala sameeyo, adinkoo weerar qaadin, adinkoo duulin, 10,000, 20,000 ciidamo, inta ciidamada lagu daro, ciidamada hala dhaho one man one vote hala sameeyo. Ninka ku bato maamulkaas ha maamulo, adinkooda dagaal iyo xabad ridin. Walaaltinimo wax la dhaho ma jiro. Waxaa leedahay isku siyaasad baa nahay. Isku siyaasad see u tahay? Doqomi baad tihiin. Isku siyaasad ma noqon kartaan, isku siyaasad ma noqon kartaan. Anigana waxa ii aragteen cadow, cadow ii aragteen. Qabiil igaga badnaa siyaasadda Soomaali maanta keena. Qabiil Soomaali ah oo igaga badnaa historyga siyaasadda Soomaaliya maanta keena. Weligaysa ma idinku qabsaday madaxweyne Cabdullaahi Ciise uu ahaa ninka ugu horreeyey oo intay iskugu tagteen bannaanka aad dhigteen oo lagu yidhi, "War ninkan governa Sacad buu gaaray ku qabtay gaadiidka dowladda." Registrationka uu ku keenay oo gaadiidka dowladda iyo gaadiidka Soomaaliya ku kala qoray. Wuxuu ku sameeyey ilaa haddeer madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cadde, lacagtii iyo dhaqaalihii lagu dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdullaahi Ciise, lacagta dhan waxaa dhiibaya laba nina ugu badneed oo Sacad ah oo lacagta dhiibaya. Wixii oo dhan Habargiirta kale waxaa la yidhi, "Waryaada, Sacad maa ku daba feelaysaan?" Abgaal waxaa lagu yidhi, "Wacaysle maa ku daba feelaysaan?" Wacayslaha maxay yihiin? Siyaasadda qof aan talin jirin hadduu taliyo, qof aan tegi jirin aad tago. Waa sababta maantay inta siyaasi madaxweyne waxaa ku imaanaya Daarood ah, wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii nacamleeya, yes maan noqonaya ra-iisul wasaarihii Hawiye. Geediyaa aragteen, Cabdullaahiyaa madax ka garaacaya, Khayraa arkaysaan, Farmaajaa madax ka garaacayo, Xasan Shiiqaa aragteen, Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiida siday rabaan ka yeelanaya. Xasan Shiiqaad aragteen, labadii madax, labadii ra-iisul wasaaroo Mariixaan, waryaa waxaan ma samaynay, sidee saan sameey, maya baxa. Cabdi waxaa imaaday Cumar Cabdirashiid, wuxuu rabuu samaysanaya. Waryaa Xasan Sheikh waxaa la yidhi saxiix Jubbaland inaadan lahayn saxiix.
Wuu saxiixay ina dhul Hawiye ahayn. Walaalayaalow, siyaasaddan maalin walba, maalin walba ha ii noqonina dad la wato, dad la leeyahay ha ii noqonina. Koonfur Galbeed ood aragteen oo shalay Raxaween la yidhi kaalay aa idin garabsane, dhulkiina waxaa haysto Hawiyaa haysto, Habargiiraa haysato. Maantay Raxaween intuu ku dambeeyaa? Ma waay aan u joojiyey inaan Raxweyn u hadlo? Dad aan siyaasad aqoon, meesha u socoto la socon, dad lacag qaadanayo, ku shaqaynayo, dhinaci loo jeediyo aadayo. Cadow Farmaajo aan ahayn iyo Etoobiya ma lahan. Waxaa la yidhi cadowgiina waa Habargidir iyo Gaaljecel iyo waxaas waa la dhahay. Haye, waxaad arkaysaa xaggey joogeen 1991 ka hor? Siyaasadda xaggey ka joogeen? Adigiyaa dhibaatada ka qaadayo, adaa walaalsanayo, adaa soo dhaweynayo. Waxaa arkaysaa qofkaa maanta u naxariisidoo soo dhawaysidoo walaaltisatid ayaa dadka kuugu daran oo ku cunaayo. Waxaad aragtay beesha Banaadiriga iyo reer Xamarka iyaad aragtay beesha Banaadiriga iyo reer Xamarka arkaysaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Wiilkii halkii guddoomiye ee reer Xamar ee lahaayeen, Yuusuf Shariif Jeeg, waxa ay ku sameeyeen waa aragtay. Reer Xamar oo dhan waraaqaha ay la ordaayaan, dhulkeeniyaa la dhacaa, guri dhulkeenaa la dhacaa. Maantana miidiyaha iyo kii soo galo ama odayaashooda magaalada wuxuu ku leeyahay, ha Daaroodka idinka fiican, Hawiyaha waa laga fiican yahay. War Hawiyaha sababta loo weeraraayo, sababta laiskugu qarxinaayo, sababta loogu diidan yahay Hawiye inay isku imaado, Etoobiya, Maraykan, Qatar, Norway, UK, Sacuudi, Imaaraat, Kenya waxay aaminsan yihiin iyo Denmark waxay aaminsan yihiin dalka inuu Hawiye leeyahay. Hawiye haddii laga tirtirana, beesha Daarood shaqaale ahaan inay ku shaqaynayaan oo Daarood yes man u yihiin. Waxaan leeyahay walaalaha beelaha Daarood, haddaan walaalo nahay, haddaan Soomaali isla nahay, bal maanta waxaad ii sheegtaan Galmudug ood aragteen beesha Sacad ayagoo keeneen dastuur u qoray, nidaam u qoray, ka tanasulay, ku darsaday Ximan iyo Xeeb oo lagu heshiiyey deegaan ha lagu qaybsado. Beesha Mariixaan oo xaq u lahayn, xaq ayagoosa u lahayn awooddan hadda ay ku leeyihiin, ayaa waxaa la siiyey 16 xildhibaana la siiyey. Waxaa la yidhi bal Soomaalinimo waxaan iskugu darsanno, colaadan iyo waxaan inay dhammaato. Gobollada dhexe waa meesha ay ka bilaabatay siyaasaddii iyo xoreyntii iyo la dagaalankii cadowga Etoobiya ha noqoto ama dowlad kasta meesha laga soo burburiyeyba dowlad kasta, because annaga ma qaadan karno wax qalad ah, ma qaadan karno musuq maasuq, ma qaadan karno xadgudub. Dadka beesha Mariixaan 16 xildhibaan, shan wasiir, laba wasiir ku xigeen, madaxweyne ku xigeen, bal intaad qabataan u geeya reerkooda Cabudwaaq. Intaad geysaan waxaad dhahdaan Cabudwaaq, intaad geysaan waxaad ku dhahdaan, haddii aynan reerkaas Cabadubaaq ay ku qancaynin xilkan, ha loo geeyo ayagoo ha la dhaho ayaga ha loo geeyo, ha lagu dhaho rag kale iska soo xula, rag kale iska soo xula. Aysan ahayn war annagoo beesha Sacada oo ka awood badan Habar Gidirta iyo Hawiyaha kale, ka awood badan Ilaahay ka sokow, oo aad aragtay Daaroodoo dhan oo iskugu kay tegaayo, xuduuddaa u sameeyey ilaa ay maanta ay ku jiraan, ilaa ay maanta ay soo dhaafi laayihiin oo meesha rabaan ka faanaan, ka booteeyaan, diyaarado soo wacdaan, gurmad soo wacdaan, ilaa ay Jigjiga iyo ilaa iyo Gedo ilaa iyo Jubbaland, Kismaayo gurmad looga soo diro, ayaa weli xuduudda soo dhaafila, weli cabsi ku jirto. Haddaadan aqoon u lahayn beesha Sacad, dadka la daga weydiiya, dadka la daga weydiiya. Puntland annagoo ishayno ayaan Xamar ciidan ka dirnay. Ciidan markaa ka dirnay Balcad, saas markaan u dhaafnay ilaa aan ka gelaynay Gaalkacyo, jidkaana loo taagnaa, aan xoog ku marnay. Qabiil aan noo istaagin ma jiro. Qabiil aan noo istaagin oo Soomaali ah waxaa ka jiro beesha Ceer keliya aan noo istaagin. Inta kale ee Soomaali qabiil aan jidka noo gelin ma lahan. Aan baabuurteennii iyo xoog intaan ku dadarnay oo ku marnay, aan xataa dadka istaagay meydkooda la qaadi waayo. Ilaa i maantayna lagama heshiinin. Ilaa i maantay Hawiye iskuma raacsano. Hawiye ayagaa cadow isku ah, ayagaa isku taagan. Ma yaqaanaan walaalihiin beesha Sacad. Shalay nimankan ayagaa idinka haye, ayagaa idinkala dagaalamaya. Siyaasadda ha noqoto ama ha noqoto awood.
Qofkaa aragtid wuxuu ku leeyahay Sacad maa dagaalam, annagaa u dagaalami jirne 16 sano. Waa kan 16 aag oo Daarood oo dhan ah ilaa hadda ka dagaalamaa. Weliba waxaa la isku kala qaybiyey jufo jufo, Sacada la isku kala qaybiyey. Taariikhdoodii ayaga maanta yaa ku dheelay? Yaa ku dheelay? 1995 nin la gatay, Generaal Dhiig Sokeeye, Cabdi Qaybdiid waaye. Cabdi Qaybdiid waaye ninka la yidhi maanta Sacad gacanta soo geli. 1995 ilaa i maanta dhibaatada uu nagu hayo isu uu kala furfuraayo waa iska qaban la'yihiin. Runta markaa idin sheego, Cabdi Qaybdiid dhibaatada uu ku hayo beesha Sacad. Waxaa kuu soo haray beesha Abgaal. Dhibka waxaa u keenay Cali Mahdi. Cali Mahdi maanta waa nool yahay, ma xamanaayo, been ma ka sheegayo. Cali Mahdi maanta waa nool yahay. Shalay wuxuu yidhi Cali Mahdi, wuxuu yidhi December 24 miya ama 23-kii December 2006, dhibaatada Hawiye anigaa mas-uul ka ah, wuxuu ka yidhi Universal TV. Maantay waxaa looga fadhiyaa Hawiye inuu isku keeno. Cali Mahdi waa nin experience leh, waa nin la socdo xaaladda, waa nin looga wacay iyadoo Hawiye oo dagaal ku jiro, Kenya gudaheeda joogo, ilaa iyo aan haysano, ilaa iyo Nugaal aan joogno. Waa ninka inta loo wacay la geeyey, waa ninka inta loo wacay Jabuuti la geeyey, la yidhi madaxweynaa tahay. Afkiisuu ka qirtay, wuxuu yidhi anaa ka dambeeyey dhibaatadii dalka ka dhacay, Hawiye inay burburto anaa ka dambeeyey. Okay, waay marka maxaan isku haysanaa maanta? Intii nin Ceydiid buu ahaa ninkii la yidhi bal labadiisa san xoogaa ha dhamaystee iska sug, oo Ceydiidna wuu ku madax adaygo, waa diiday. Okay, Cali Mahdi maanta asaa nool, hadduu rabo madaxweyne ha noqdo, laakiin waxaa muhiim ah Cali Mahdi inuu maanta Hawiye isku keeno oo u sheego Hawiye dantii laga lahaa in laga gaaray. Ninkii ugu dambeeyey Sheekh Shariifna uu ahaa ninkii Hawiye dhulkooda bixiyey oo ku bixiyey Garowe 1, Garowe 2, inay Hawiye xaquuq lahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ahaa ninkii qasab ilaa wa ilaa looga saxiixay, ninkii ilaa wa ilaa looga saxiixay qasab Jubbaland inuu ka hadli karin, Xamarna garbaha inuu ka jaro. Gobolka Banaadir waxay ku ekeed Baraawe ilaa Balcad. Maanta gobolka Banaadir waxay ku eg tahay number 4. Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Jubbalandna kama hadli kartid, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Hadda realityga markaan ka hadalno, maanta intee maraynaa? Intee maraynaa maanta? Shalay wixii hub ahaa, rasaas ahaa, ciidamada lasoo tababaraaya, dhammaantood waxa Puntland iyo Jubbalandna la siinaya. Aniga hadda Farmaajo iyo Khayre sidoo kale, Gada iyo Galbahaarey daraaday ahayd hubkii Masar laga keenay. Gada iyo Galbahaarey Cabadubaaqay ka degaayeen. Hubka anaa ii haysaan 2016, 2019 Marso, marka ciidamada ugu badnaa ee qaadayseen waxaan idinku dhahay hubka anaa ii haysaan. Shalaba Siyaad Barre asoo taangiyo wata asaan ka furtay. Wadnaa dagaalamo ee ma dagaalamo af iyo hadal iyo media ma dagaalamo, wadnaa dagaalamo. Hubka anaa ii haysaan. Beelaha Hawiyena saasaa loogu hub aruursanaa, deegaamadooda la isku ballaarinayaa. Waxaa lagu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel. War nin walboo qaldan aan iska qabanno. Daarood af bay isku dagaalaan maahane, Daarood iskuma dagaalaan. Maalin walba ayaa Warsageli iyo Dhulbahanta iyo aad arkaysaan sidii Jubbaland, Puntland loogu galaayo, ayna hal xabo ka ridi karin, hal xabo. Laakiin nin Hawiye ah nin kale hadduu hadal ku soo celiyo, waxay noqonaysaa qabiil xabada la isku qaadanaa. Ma jiro qabiil inta u tago kala dhex geli karo. Waxaa ku arkay qabiilada kale inay la kala saftaan, labada beel inay la kala saftaan. Dad baana la iisoo wakiishay hoolahan experience u leh, dad experience u leh oo idinku hogaamiyo, Salaad Cali Jeelle iyo Geedi iyo Salaad Cali Jeelle iyo Geedi iyo magaciisii Saadiq John iyo Cabdi Qadiid iyo dad Khayre iyo dad baana la iisoo wakiishay in Waare iyo ku dar, Waare ku dar, in aad hubka usii qaadaan oo qolo kale la soo safataan, qolo kale la soo jirsataan. Daaroodna af iyo isku dagaalaan af. Dagaal Daarood oo 50 iyo 100 ku dhimata weligeen ma arkin. Waxaan arki jirnay xabada intay isku ridaan waxay dhahaan, ah, kuwaasaa rasaas badan, ha lasoo sikado, inta rasaas ka dhammaanayso dib ha loo gurto. Taasi aqliga Daarood waaye. Daarood ma taqaanaan, anaa idin baraayo. Daarood ayagaa kuu baahan, adiga uma baahnid.
Daarood ayagaa kuu baahan, adigu ma baahnin. Xataa haddaad dhulkiina goosta qaata dhahdid, adigay kuu soo ordaayaan. Nin walba wuxuu ku leeyahay boowe boowe. Hal maalin hadday Xamar nabad noqoto, wallaana joogi lahayn, wallaana joogi lahayn. Fiiri, maanta waxaa lagu xayeysiinaa Farola lagu xayeysiinaa. Waa rabbulkacba, waa tuug tuug dhalay waaye. Qabiil ahaana loo difaacaa Faroole, qabiil ahaan, isagoo Etoobiyaan iyo Carab iyo basaasi u shaqeeyo oo keligiisa awoodda dhan ee Puntland hayo. Oday dhaqameed ka daba hadli kara male, habenimaa la dilayaa. Haddaa ka hadashid, waxaa lagu leeyahay Puntland baa neceb tahay. Dhalinyaradeedii imise sano ayay maran habaabin ku wadaan Puntland, Puntland, Puntland. Waryaha, xataa haddaa maanta ganacsi la samaysid, waxaa weydiisaan ganacsatada Beledweyne iyo Galmudug iyo weydiiya, imise ganacsi oo ka imaaday dekeda Boosaaso ayuu ka leexsaday, imise uu ka leexsaday baabuur daaweynuu leexsaday, kuntenaro daaweynuu degsaday, baabuur ambalaasuu degsaday. Maanta wuxuu haystaa 20 Cabdibile, 20 Cabdibile ee loogu talagalay Qoorqoor ayuu maanta haystaa. Waxay ku leeyihiin ganacsi nala sameeya, isdhexgal aan sameyno, wixii kuusoo degana waa kaa billiqaysanayaan, tuugaa lagugu ceynaa. Aawe kitaabkii naciimada wey? Wallaahi aan ku dhaartay, tuug tuug dhalay xaaraami. Cabdullaahi Yuusuf ayaa sheegay maalinkuu ay kulmeen, maalinkii uu xilka qabtay Puntland, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi Puntland maantay u dhammaatay, Puntland maantay u dhammaatay. Cabdullahi Yusuf, Allah naxariistee, hadalkii ugu dambeeyuu ahaa uu Puntland ka sheego. Beelaha Hawiye waxaan leeyahay, maantay Farmaajo inuu dhaho ma baxaayo, 2 sanaa ku darsanaa, 2 sanaa ku darsanaa, ma baxaayo. Guddiga doorashooyin, guddiga waxaan sameynayaa guddiga tirakoobka, ninka registerka u sameyn lahaa, kaararka dadka u sameyn lahaa, dadka codeynaayo, nin Daaroodoo Majeerteyna, 4.5 baarlamaanka Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle, adinkoo iska hubin dadka ay yihiin, waxaad dhahdeen waxaad aqoonsatay Digil iyo Mirifle. Meeqa Hawiye ah ayaa ka maqan xildhibaanada baarlamaanka? Meeqa Hawiyaa ka maqan maanta baarlamaanka? Meeqa Hawiye oo kuraasaa kaa maqan? Ii xisaabiya. Aniga iyo Daarood, Daarood waa toddoba nine, sidee ku noqdeen 62 kursi? Daarood suu ku helay? Toddoba nin waa Daaroode, aan xisaabtano. Daarood toddoba waaye, see ku heleen? Haye, Digil iyo Mirifle haddii laisku daro, Hawiye iyo Daarood iyo Oromo iyo Jareerweyne iyo Ashraaf isku tagta waaye. Ii sheega, 62 kursi see ku heleen? Siyaasadda waa la kala leeyahay. Waxaan idinka codsanaa beelaha Hawiye, beelaha Hawiye, in adeerkeybaa kursiga qabtay, in adeerkeybaa xil qabtay, in adeerkay ayaa madaxweyne ah, in adeerkeybaa ra-iisul wasaaraha. Walaalayaalow, ka dhammaada, ka waantooba, ka dhammaada, ka waantooba. Runta aan isku sheegno. Beesha Daaroodna waxaan leeyahay, walaalo haddaan nahay, Jubbaland dhul Hawiye waaye, 50-50 xataa aan ka dhigno xildhibaanada. Walaalo haddaan nahay oo wax isku darsanay, Galmudug adinkoo xaq u lahayn 16 xildhibaan iyo toddoba wasiiraa qabtaane, waxaa sideed xildhibaan qaata, sideed xildhibaan qaata, madaxweyne ku-xigeenkana ka tanasula. Waxaa idinka tiro badan Wacaysle idinkaga badan. Markaad nin aad siisid waxuusan xaq u lahayn, wax kaluu raadina, waa kugula dagaalamaa. Mariixaan intuu ka yimid gaajo iyo abaar iyo wuxuu ka yimid Etoobiya ka yimid, oo maanta intaad soo dhaweysay oo wuxuu ku leeyahay 16 xildhibaan iguma filno Galmudug. Teeda kale, annaga uunba isqancinayna maahane, Galmudug maadaa dhiste? Galmudug waa la qabsaday, waa la haystaaye. Galmudug waa la haystaa, maadaa dhiste? Cabdi Qaybdiid iyo Caliyare iyo Qoorqoor iyo ragaa qabsadeene. Fiqi maantay waxaad u arkaysaan inuu yahay mucaaradaad u arkayseen. Fiqi weligiisuu la shaqaynayo, nimankaan ka hoos shaqaynayo. Fiqi, Odawaa, Mahaslaad, Xasan Sheekh Maxamuud, kulligood waxaan ku dhahay war Sunna Wal Jamaaca iyo way heshiiyeen, Sunna Wal Jamaaca iyo qoladan Farmaajihii Khayre way heshiiyeen, Xaafna waa lasoo xiraa. 3 bil ka horaan u sheegay. May, waxba lagama qaadayo, annagaa badbaadinayno. Waaba nimanka u carar Kismaayo. Kismaayo maxaa iga galay? Dadkaygiyaa 3 sano Galmudug waxaa laga goostay Dhaqaalihiyaa laga goostay. Maamulada kale waa la siiyaa dhaqaalahooda, dhaqaalihii waa lagaa goostay, hay-adihii iyo kulli waa lagaa saaray. Wax kuu socdo hoolo iyo mashruuc iyo dhismo iyo wax kuu socdo male, takhaatiir iyo kulli waa lagaa saaray. 5 milyan ayaa last year waxaa soo dhiibay.